Madashan oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween tiro badan, waxaa si weyn loogu taageerayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaanay madax dhaqameedkii iyo sidoo kale mudankii iyo martisharaftii madasha kasoo qayb galay bogaadiyeen kaalinta laxaadka leh ee wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Siciid Sulub Maxamed, kaga jiro qaranka Somaliland iyo sidoo kale deegaanka uu ku matalo xukuumadda, iyagoona bulshada ugu baaqay in si wada jira loo ilaaliyo nabadgelyada dalka.
Aad baan u taageersanay wasiirka iyo shaqadiisa iyo halkuu madasha uu kaga jiro dowladda ama madaxda uu kaga jiro. Haldoor weeye, waa haldoor adag, waa nin adag, waa nin aad kaalin muhiima ugu jira, waa ninkaanu ku taageersanay halkuu xilka uu noo hayo iyo goobtuu noo joogaba. Aad baan u soo dhawaynaynaa isaga iyo madaxweynaha qaranka ee noo jooga madasha noo joogaba, aad baan u soo dhawaynayaa. Waan maqlayay maalmo dhoweyd aad iyadoo loo hadlayo ama ay dadka qaar u dhaleecaynayaan ama xagxaganayaan. Waxaan leeyahay ninkani waa nin adagoo waxaa ma dhegaysto, nin qorana maaha, waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara, taariikh cadna leh oo lagu soo waxqabanaysa ama wax tarto oo muuqata. Marka waxaan leeyahay dadka xagxaganayana dee indhahaanu kala soconnaa, ha ka daayaan, waanu arkaynaa, waa ka xishoonaynaa, waana dhowraynaa.
Wasiir Sulub, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta runtii aan anigu u dareemayo inuu ugu mudan yahay xukuumaddaa maanta jirta ee Muuse Biixi, waa qofka aan anigu u dareemayo inuu ugu mudan yahay. Runtii waa qofka ugu mudan ayaanu arkayaa. Maalinbaa qofunbaa siyaasadda ama kursiga xukuumadda ku fadhiyaya wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay in lagu taageero. Ma aha in lagu caayo iyo in lagu xagxagto iyo in wax lagu yidhaahdo, midna maaha.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sida uu sharciga iyo nidaamka iyo dalka u ilaalinayo.
Siciid Sulub Maxamed waxaannu u taageersannahay si dhammaystiran. Anigoo ku hadlaya afka aqoonyaanka iyo dhallinyarada, waan ogahay, waanan la socdaa, si wanaagsan baan u taageersannahay.
Wasiirkayaga si mug leh oo ballaadhan oo qurux badan ayaan u taageeraynaa haddaannu nahay beeshu ka dhashay. Wasiirkayagu maaha wasiir lagu ciyaaro, waa wasiir qaaliya. Anigu shakhsi baana waxaa la soo shaqaynayey ilaa iyo waan iska yara gaabna, waan aad baan u weynay, islaan weyn baane, ilaa iyo Udub. Waa nin geesi ah, waa nin firfircoon, waa nin kartile, waa nin waxgoyn karaa, waa nin dadka waxu qaban karaa, waa nin aynu ka sugayno waxtar Somaliland dhammaantood.
Wasiirka waxaan leenahay hambaliyo wasiir, waanu ku soo dhowaynayna, waanu kula shaqaynaynaa, mana ogolin wax kaa daba hadla iyo wax kaa daba jiqjiqlaya, inkastoo aan la waayayn. Maxaa wacay baalka libaaxa la yidhaa? Anigu reer miyaan ahaan jiray. Hadduu meesha dhex maro libaaxu, waxbaa ka daba ciya, guduudane iyo waraabe iyo dhidar iyo wax. Haddii nin la magacaabo ama la doorto, kolley waxba ka dabiciyayaan.
Wax lay diga nimaan gelin ma guban. Raggii dabka gala ee dabxigeenka ahaa baanu nahay. Dhib badan baanu soo marnay. Dhib wuxuu yahay waanu naqaanaa. Dalkeennu maanta uma baahna in dagaal ka dhaco. Waxaan u soo jeedinayaa macnaha inaanay ku milmin siyaasadda qolada asxaabta iyo loolanka ku jirta, inaanay bulshaweyntu ku milmin, ay dantooda garato iyo waxa dan ugu jiro. Maanta waxway abaar bayna haysaa.
Wasiirkii qaranka, mudane Saciid Sulub Maxamed, oo waxa weeyaan in badan qarankan iyo dowladnimada Somaliland u soo adeegay, u soo dhaamiyey, xaqiiqdii taariikh weyn buu ku leeyahay oo door weyn uu ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii iyo dib u heshiisiintii bulshada Somaliland.
Siciid ammaantiisii iyo maalinkan maanta waxqabadkiisii iyo siduu ahaa dhammaan waa laga hadlay, wax lagu sii noqnoqdo ma laha. Isaga waxaan ku dhaafayaaba Siciid ilaa iyo intii uu kaalin qaaday waa la garanayaa. Arrimihiisu nabadgelyadunbay u badnaayeen. Ninkii imaka iga yaro horreeyey ayaa dhammeeyeyba.
Raggii horaa ka hadlay, meeshii wax ka dhacaanba Siciid waa loo diraa, nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Aad iyo aad iyo aad waa nin ugu qiimo badan Somaliland. Madaxweynaha waxaanu leenahay, Siciid Sulub waxa weeye ninkii markaad meesha ka tegayso aad kaga tegi lahayd weeye. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne Siciid Sulub, ayaanu kugu ognahay inaad reerka kaga tagto.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.